Kulanti boqoran oo bilan barbaarta nagala socota Jistawi Channel. Daawadayaal, waxaan halkan idinku soo gudbin doonaa sheeko jacayl ah, taas oo la magac baxday Dulmi Jacayl. Sheekadani waxa ay ka dhacday magaalada Hargeysa, waxaana inoo soo jeedinaya wariye Maxamed Cabdi Qalinleh iyo Raxma Abu Hureyra. Aynu eegno qeybta koobaad iyo sheekada.
Sheekadani waa qiso dhab ah oo ku dhacday wiil la yidhaahdo Xamse, kaasi oo aakhirkii gaadhay guushii uu halista u galay. Haddaba marka aad maqasho jacayl, waxa maskaxdaada ku soo dhacaya
Mugiya jacayl, mugiya jacayl waa maxay? Waa maxay? Walba waa siduu kuu soo bare.
Haddana marka aad eegtid, jacaylku waa wax ku dahaadhan oo aan marnaba dhayl uga go'aynin qalbigaaga.
Sowayga baydi barbarkayga kuma wadin, jacayl beri ma goyso, biyo kama maydha.
Jacaylku hadduu yahay waxaan kaa go'ayn, maxaa talow u dawaa? Jawaabtu way fududahay. Bal ka warran jacayl bilaa gargaara oo aan lahayn garowshiyo? Bal aynu dib u raacno taariikhda jacaylka. Maxayse abwaaniintu ka yidhaahdeen?
Badraaweeya caashaqu ma yaqaana baahida in lagama sheego, boqolaal horuu dilay. Badna wuxuu ka leeyahay ruuxii bilaabe buuxi waayo wacadke.
Haddaba jacaylku waa xidhiidh dhex mara lamaane ah lab iyo dhadig, oo ah wiil iyo gabadh. Wiilkan la yidhaahdo Xamse oo jacayl uu in badan beerayay kala kulmay dhibaato. Sheekadani waxay u dhacday sida tan. Xamse waxa uu dhigan jiray mid ka mid ah jaamacadaha magaalada Hargeysa, isagoo aad ugu dadaali jiray aqoonta uu ka baranayay oo uu ahaa hormuudka jaamacadda. Xamse ayaa maalin maalmaha ka mid a uu baskii jaamacaddu ka tegey, isaga iyo wiil ay saaxiibo ahaayeen oo la odhan jiray Geedi, oo ay ahaayeen saaxiibo aad isugu dheer oo ilaa yaraantoodii meel ku soo wada koreen, waxna soo wada baranayeen. Markii baskii ka tegey, waxa ay bilaabeen in ay lugta micinsadaan si aanay uga habsaamin jaamacadda. Sidii ay socodka ugu sii jireen ayaa markii jaamacaddii ay soo gaadheen ayaa waxay la kulmeen inan doonaysa xafiiska jaamacadda oo aan kala garanaynin halka uu ku yaallo xafiiska. Gabadhani waa qof uu Ilaahay ku manaystay qurux iyo aftahannimo. Markii indhaha Xamse ay qabteen gabadhani, aad ayuu ugu indhandaraandaray. Markaasuu si dareen iyo kalgacal leh u eegay. Wuxuu cabbaar eegaba xaggoodii ayay u soo dhaqaaqday. Kadib Xamse iyo saaxiibkii ayay weydiisay inantu halka uu ku yaallo xafiiska jaamacaddu, waxaana ay ku tidhi:
Walaal, iga raalli ahaada, waxaan rabaa inaad ii sheegtaan xafiiska jaamacaddu halkuu ku yaalo, idinkoo raalliya.
Markaasi ayuu la soo booday Xamse, "Walaal, hore u soco," isagoo haddana fahmay in aanay kala garanaynin jaamacadda. Waxaana uu mar labaad u yeedhay inantii, waxaana uu ku yidhi: "Ka warran haddii aan anigu ku geeyo xafiiska jaamacadda?" Waxaana ay ku tidhi:
Haye walaal, isoo tus, waad mahadsan tahaye.
Ninkii Xamse ahaa gabadhii gee xafiiskii kana soo noqoy, waxaana uu galay fasalkiisii. Intii uu ku sugnaa fasalka, waxaa maskaxdiisa ka dhex guuxayey quruxdii gabadhaasi, isagoo kolba isku qancinayay inay tahay gabadhani midda ugu quruxda badan dumarka uu arkay. Markii uu ka soo baxay fasalkii ayaa waxay isku yimaadeen saaxiibkii Geedi. "Saaxiib, arrin ayaa soo kordhay."
Saaxiib, maxaa soo kordhay?
Geedi, ma xasuusataa markii aynu soo gelaynay jaamacadda inantii inaga hor timid ee tidhi waxaan rabaa xafiiska jaamacadda?
Haa, gartay. Dee miyaana tusin xafiiskii?
Saaxiib, haa, waan tusay, laakiin mid kale ayaa jirta. Saaxiib, ma arkaysay siday u quruxda badnayd? Geedi, waxa i qaaday udugeedii iyo qaabkay u socotay ee ay tallaabada miisaanka leh u qaadaysay. Geedi, waxaad mooddaa quruxdii adduunka. Haddaan saaxiib haysan lahaa haayadda quruxda adduunka qiimaysa, waxaan u dooran lahaa quruxda adduunka inantaasi.
Saaxiib, haweenka hadda jira aamin ma lahee, inaga daa taasoo ka warran maanta casharkii.
Geedi, aniga oon ka salgaadhin oo aan ogaanin halka ay degan tahay iyo cidda ay tahay, taladayba tala maaha saaxiib. Muddo kadib Xamse oo aan dib u arag inantii ayaa subax uu soo kalahay oo uu niyadda ka leeyahay talow mar uun idhahayaa kuu saara mar kale. Inantii ayaa uu nasiibkiisu la kulansiiyey.
Marbaad hodiyo nasiib ku yeeshaa sadkaagii.
Gabadhan uu jeclaaday Xamse waxaa la yidhaahdaa Ubax. Xamse ayaa si lama filaana u arkay Ubax oo ka soo degaysa gaadhi yar oo garandaa. Ubax xaafadoodu waa reer maal iyo adduun uu Ilaahay ku manaystay oo aan xataa la tabin shilinka lumaya iyo ka khasaaraya toona. Ubax waxa ay ku nooshahay nolol heer sara, waxay leedahay qurux ay xataa ragga iyo wiilasha deriskoodu ay in badan qalbiga ka jecel yihiin oo aanay awoodaynin in uu nin quuri u babac dhigo. Ninkan Xamse wuxuu jeclaaday maaha ruux yaqaana jacayl iyo rag toona, waa gabadh ku indha dilaacsatay hantida aabbaheed. Xataa ma oga in dad kula nool yahay magaalada amaba xaafadda. Waxaanay ahayd mid aad u kibir badan oo aan xataa aqoonin qadarinta. Laakiin horaa loo yidhi qurux aan dadnimo lahayn waa geed bilaa midhaa. Geesta kale waa kii abwaankii gebiyey lahaa, kibirka waa lagu jabaa. Xamse waxaa hor timid inantii uu u salali jiray ee uu raadinayay ayaamahan, salaan diiran oo dareen wadata. Kadib waxaa meesha ka dhacday isbarasho xiise ay weheliso, lambaradiina la kala qoray. Ninkii Xamse ahaa wuxuu galay farxad aanu hore u arag weligii inta uu dunida ku noolaa. Laakiin dhibta haysatay Xamse ayaa waxay ahayd uma uusan sheegan jacaylkiisa inantan Ubax ah. Waxa uu habeen iyo dharaarna ka fikiri jiray goor uu u sheegan doono jacaylkiisa, isagoo mar kasta niyadda iska odhan jiray, ma inanta walaaltinimadu idinka dhaxayso ayaad odhan waan ku jeclahay? Maya ninyow, taasi waa waxaan suurtagal ahayn. Laakiin ma u sheegtaa mise waan qarsadaa? Laakiin sawtii hore loo yidhi waxaad qarsataa way ku qarsadaan. Iska daa, maalin ayaan sugayaa ay isoo martee. Sidii caadiga ahayd ee uu mar walba ula soo hadlayey, marna uu jaamacadda u soo raacayey, ayaa maalin saaxiibkii arkay isagoo la socda Ubax. Markaasi ayuu yaabay. Xamse ayaa ku yidhi saaxiibkii, saaxiib Geeddi, ii warran. Waa aan fiicanahay, ayuu ku yidhi Geeddi. Waxaanu halkaasi isku baray inantii Ubax ahayd iyo saaxiibkii. Geeddi ayaa ku yidhi saaxiibkii Xamse, saaxiib, markaaad ka soo noqoto ii kaalay, arrin ayaan kuu hayaaye. Xamse ka yimid Ubax una yimid saaxiibkii Geeddi. Markaasi ayuu ku yidhi, saaxiib, waan kuu imide, maxaa dhacay? Waxaana uu ku yidhi Geeddi,
Saaxiibkay Xamsow, i dhegayso saaxiib, gabadhaa isaga hadh, iskana ilow.
Saaxiib, waayo waxaan rabay inay gabadhaydii noqoto. Waxaan rabay dhowaan inaan u sheego inaan jecelahay. Ilaa intaas oo dhan waxaan u daba socday waa jacaylka aan u qabo. Geeddi, ha ilaawin, waa qof aad u qurux badan. Maxaad ku diidan tahay?
Xamsow saaxiib, anigu saaxiibka ayaan ahay, mana jecli in dhibaata ay ku soo gaadho saaxiib. Gabadhani waxay ka dhalatay reer lacag leh oo waxaan ka baqayaa inay kugu dan gaadho. Saaxiib, ha ilaawin, waxa ku ilaashanaya hooyo iyo lix carruura oo agoona. Saaxiib, maanta waxa ay sugayaan goorta aad adigu mas'uuliyadda la wareegi doonto. Hooyadaa waxay maalin walba milixda ugu iibisaa khudaarta, waa sidii ay mustaqbalkaaga waxbarasho u soo saari lahayd. Saaxiib, ka fikir naftaada iyo lixdiina carruura. Jacaylkani waxa uu yimid xilli aan kugu munaasib hayn.
Nafyahay hadimada ka dhowrso, guushana shana marinkeeda haybso. Tallaabada halkaad dhigayso horteeda balaad u fiirso. Tallaabada halkaad dhigayso horteeda balaad u fiirso.
Saaxiib, waxaan kugu waaninayaa inaad faraha kala baxdo, waa talo aan ku siiyey.
Saaxiib Geedi, shayddaanka iska naar, wax kastaana waynu dhammaynaynaa ee inaga daa saaxiib warkaasoo ina mari.
Saaxiibkay Xamsow, dantaada ka fikir oo gabadhan baddeeda ka bax. Waxaan kaaga baqayaa gabadhan aad leedahay way iga farxinaysaa inay berri kaa oohin doonto oo ay cidlo kaaga dhaqaaqdo. Saaxiib, mar dambe yaan kugu arkin inantan iyo magaceeda toona haddii aan ahay saaxiibkaa.
Saaxiib Geeddi waa yahay, mar dambe lama kulmayo, magaceedana halkaasi ayaan kaga dhaqaaqaya. Saaxiibadii ballan ayay wada galeen ah inaanu Xamse la kulmin Ubax, laakiin horaa loo yidhi nin meeli u caddahay meeli ka madow. Xamsena Waxa u muuqato uu keliya ta quruxda iyo jacaylka uu u qaaday inantii Ubax ahayd ayaa waxay dhowr cisho isku tidhi:
Horta Xamse, waa maxay sababtan uu mar kasta uu kugu yimaado kuguna yidhaahdo hadallada macaan iyo u raxlayntan badan? Bal aan ogaado ujeeddada ka dambaysa.
Maalin casara ayay Ubax la soo hadashay wiilkii Xamse ahaa.
Halow, ii warran walaal, waa Ubaxe.
Haa walaal Ubax, ma fiican tahay? Xaafadda iyo hooyo ka warran walaalo?
Haa walaal, waanu fiicannahaye, xaafaddu way nuuraysaa. Adiguna sidee tahay walaal?
Alxamdulilah walaal, aad ayaan u fiicanahay. Maanta aad ayaad u cod macantee, maxaa cusub walaashay?
Walaal, waxba ma jiraan, laakiin xaafadda caawa casuumad loo sameeyey, anna ma doonayo inaan raaco. Markaa waxaan rabay inaad ii timaado haddii aad awoodi karto walaalo.
Ma intaasaa walaal? Waan ogolahay, waanan kuu imaanayaa haddii Allah awoodda le ogolaado.
Aad ayaad u mahadsan tahay walaal.
Xamsi oo cirka iyo dhulku farxad hayn laayahay ayaa iskula hadlay: malaha aniga maanta uma tegayo mise waa run? Laakiin saaxiibkay ballantii aan ka qaaday, maxaan talow sameeyaa?
Waa hagaag, halkaasi aynu ku hakinno qaybta koowaad iyo sheekada, aynu sugno qaybta labaad iyo sheekadu halkay marto. Halkaad nagala socotaanna waa Jesdawi Channel.